بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay qaaliga ay khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaaba, ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaheena u sheegana. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada,
Ka faa'iideyso sadaqada walaaleheen reer Qasalo aruuriya. Walaalaha qaaliga ah, lambarada meesha ku qoran oo kusoo dira. Ilaahayna subxaana watacaala walaaladana ha u gargaaro, nasriga Allah u soo dedejiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Walaaladeen u duceeya walaaladeen, walaalayaal.
Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iga baratay maalin walbo Jimca inaan idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysa, like fara badanna ku shuba walaalaha qaaliga, si walaalo badan u gaaro oo iga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda galaynaa walaalaha qaaliga qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam runtii waa cajiib buu dhahay, wax ka weyn noloshayda maana ku arki buu dhahay. Khaasatan wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha igala weyn buu dhahay saliga nabiga waxaa weeye dhahay iimaanka Ilaahay aan rumeeyey iyo Qur'aanka buu dhahay. Ma ahane waxa iigu soo xiga noloshayda waxa weeye saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku noolaa buu dhahay barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 20 sano. 20-kaas sano wuxuu dhahay arrimo badan oo mucjisa ayaan ka arkay buu dhahay. Maxaa yeelay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaafiye, welwelku kaa qaadayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa ugu tago, wuxuu dhahay 20 sano welwel iyo dhibaato ma arkin buu dhahay. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badsadaan, maalinka Jimcadana khaasatan inay aad iyo aad u badiyaan buu dhahay. Runtii dhibaatooyinka, cudurrada, masaa'ibta, fitanka haddaa rabtid inaad ka badbaadid buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dheg. Aniga muddo 20 sana wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuu igu xifdiyey buu dhahay. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi: "Wallaahi anigii qoyskaygu maanan helin," buu dhahay, "wax lamid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku xalinay," buu dhahay, "dhibaatooyinka dhexdayada ka dhaca. Aniga xaaskayga mar kasta oo aan wajahno," dhahay, "caqabad nololeed ama," wuxuu dhahay, "nolosha carruurtayada, waxaan u fadhiisanaa isbuuc dhan ayaan u fadhiisanaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan ku celcelinaa oo aad u badinaa. Wallaahi isbuuca markuu dhammaaduu dhaha arrinka oo dhan si la yaab leh oo cajiiba oo sahlan ayaad arkaysa arrimihii oo isku bedelay," buu dhahay. "Sidaa darteed waxaan doonayaa," buu dhahay, "inaan dadka oo dhan iyo ummadda Islaamka u sheego saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam la yaabka uu leeyahay. Waxaan," wuxuu dhahay, "ku dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala baa iga sarreeye, weligay maanan ugu tegin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxba ugumaanan tegin ilaa isbuuc baan u fariisanayay. Arrimaha markay ii xalismi waayaan, markaas ayay ii xalismi jireen," buu dhahay. "Ma arag camal lamid ah oo noloshaydii sidaa u bedelay," buu dhahay, "barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa arrintaas idinkugu sheegayaa, idinkugu dardaarmayaa inaad macnihii maasha Allah ka faa'iidaysataan," buu dhahay. "Waxaan kaloo idiin sheegayaa," buu dhahay, "aniga iyo xaaskaygu weligay dhakhaatiir dhakhtar maana tegin, walaa carruurtaydana dhakhtar maana geyn," buu dhahay. "Keliya markii aan xanuunsano waxaan u fadhiisan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi xataa cudurku wuu tegi jiray," buu dhahay. "Waxaan idiin sheegayaa," buu dhahay, "qiso kale. Waqti waqtiyada nolosheeda ka mid a maalin baan aad iyo aad," wuxuu dhahay, "u xanuunsaday, cudur daraan ayaa," wuxuu dhahay, "i haleelay." Wuxuu yidhaahday cudurkaa markuu igu dhacay, sida caadadayda ahayd waxaan u fadhiistay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku celcelinay, aan ku celcelinay, aniga iyo dhammaan maxaa bukaanyaasha muslimiintana waan u ducaynaya buu dhahay. Markaan dhameeyo wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan ku saliyo nabiga calayhi salaat habeenkii oo dhan. Wuxuu yidhahay haddii qandhadii markaan la seexan waayo, waxaan ku celcelinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan xoogaa gamcay, waxaan riyada ku arkay, buu dhahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo biyo igu shubaya, buu dhahay. Asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa iyo salafkii oo safaf dheerdheer ku jirana waan arkay, buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam biyo ayuu igu shubay, buu dhahay, wuxuuna taabtay, buu dhahay, korkayga buu taabtay. Xanuunkiina, wuxuu dhahay, jirkayga hayeyna barakadii saliga nabiga calayhi salaam, barakadii gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ugu shaafiyey.
Waxa uu yidhaahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan dareemayay buu dhahay meesha uu iga taabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga qalbiyan ayaa u dareemayay buu dhahay. Wallaahi xanuunku wuu baxay, barakadii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakadii gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana seexday, hurdo macaan badan baan seexday. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga qaaday cudurka. Maanta aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda weligay, wuxuu dhahay, maana tegin dhakhtar, maana tegin. Ilmahayga ayagoo yaryar ayaan ku barbaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waan u sheegay inuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Ma rabtaa, buu dhahay, carruurtaada iyo macnihii adiga iyo qoyskaaga inaa barakowdaan oo reerkaaga khilaafni dhex marin? Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaga, runtii caafimaad, risiq, wuxuu dhahay, albaabada kuu furmaya, khayraad baa kala kulmaysaa. Qisadaa hala iga gaarsiiyu dhahaa ummadda Islaamka oo dhan buu dhahay, luuqad kaste ku gudbiya ayuu dhahaa ninkan. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninkan waxa uu yidhaahday, cudur xun ayaa ugu dhacay, cudurkii xumaa kansarka ayaa ugu dhacay. Waxaana tegay isbitaalada magaalada Madiina, isbitaallo ka mid ah magaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Madiinatu Munawara. Wuxuu yidhaahday ninkani, wuxuu yidhaahday, markii aan macnihii tagay dhakhtarkii oo la igu sheegay cudurka kansarka, ayaa wuxuu dhahay, Ilaahay gacmaha u taagtay, Ilaahayo waxaan ku saliyaa nabigaaga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kaste 1000 jeer ayaan la imaadaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah igu daweey ayaan ku dhihi jiray bula Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalaha qaaliga ah, dadka caqiidada runtii macnihii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan. Qofku wuu dhihi karaa, walaalaha qaaliga ah, Ilaahayow igu dawee, intuu camal wanaagsan la yimaado, oo way sugan tahay saddexdii nin ee godka ku dumay mid walba camalkiisa wanaagsanaa buu Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay, walaalaha qaaliga. Marka maxaa culimadu waxay macnihii maxay isku khilaafeen tawasulka in qof macnihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bijaahi nabiyika ama maxaa bixaqi nabi in la dhaho. Runtii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, dee qofka saalixa saddex laba wax baa bannaan, walaalaha qaaliga, in lagu tawasulo: camalka wanaagsan iyo qof wanaagsan oo saalixa oo ku ogtahay mustajaabu ducaa inuu yahay, iyo iimaankaaga Ilaahay subxaanahu watacaala inaan rumay. Dee qof macnihii yaqiintaada, saddexdaasa walaalaha qaaligaa lagu helaa, macnihii qofku ku samayn karaa. Laakiin meelaha qaarkood dadka qaarkood ka khaldama ayay kamid tahay. Iska ilaali, walaalaha qaaliga ah. Dadka qaarkood baa saas dhahaa, bixaqi macnihii nebigaaga dartiis maxaa igu sii maahane salliga nebiga buu dhahay ninkaani. Hadda walaalaha qaaliga waa ujeedaan. Wuxuu yidhahday ninka markaa, wuxuu yidhaahday, markii aan Ilaahay subxaana watacaala barya, waxa dhahay, Ilaahayow nebigaaga adaa yiri ku salliya, waana ku salliyaa, waxaan ku salliyaa maxaa 1000 jeer ayaa maalintii salaatu Ibraahimiya la imaadaa, Ilaahayo igu bogsii. Ninka wuxuu yidhaahday, waan seexday buu dhahay habeenkii, waxaana ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yidhahay nebigu, xaggee ka dareemaysaa xanuunka? Wuxuuna iga saaray meeshii aan xanuunka ka dareemayey. Gacantiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafta badnayd buu iga saaray, laabta ayuuna saa iiga saaray buu dhahay, oo meesha laiga haya laabtay ahayd. Wuxuu yidhaahday, wuuna ii duceeyey nabiga. Wuxuu dhahay, Ilaahayow caafi, Ilaahay oo caafi buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhahay. Riyada dhexdeeda markaan soo toosay buu dhahay, subxaan Allah, waxaan soo kacay anoo dhidid badan iga daadanayuu dhahay, dareemaya oo meeshii aan ka kaco dhan ay qoyan tahay buu dhahay. Nasasho dheer iyo deganaansho jir ahaan iyo jirkaygiyo caafimaad aan ka dareemayuu dhahay. Dhakhtarkiibaa isla maalinkii u tegay buu dhahay, baaritaan baa la igu sameeyey, waxaana la iiga waayey buu dhahay cudurkii. Dhakhtarku wuxuu yidhaahday, yaa ku daweeyey buu igu dhahay. Markaasa waxaan ku idhaahday, yaa ku qalay buu dhahay, cudurkii oo dhan waa kaa tegay, waa lagaa qalay, yaa ku qalay buu igu dhahay buu dhahay. Markaasa waxaan ku idhaahday, yaa ku qalay maxaa ka wadaa? Wuxuu igu yidhaahday, dee cudurkii oo dhan waa lagaa saaray oo kuma jiro meesha. Waa aragteen walaalaha qaaliga ah, cudurkan kasarka nabar buu kasoo bilowmaa dadkasay dhahaan. Marka wuxuu yidhaahday, waxaan ugu jawaabay, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa i qalay baan ku idhi buu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa. Haweeneydan walaalaha qaaliga waxay tidhaahday, waxaan go'aansaday bay tidhaahday inaan ku celceliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, 1000 jeer maalin kaste. Waqti yar kadib waxaan arkay bay tidhaahday isbeddel weyn oo noloshayda ku dhacay bay tiri, riyooyin badan iyo waxyaalo badan aan ku hamin jiray oo Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyay bay tiraahday, hamiyo badan oo aan lahaa oo ii rumeebay bay tiri. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco, waa barako, waa khayr. Walaalayaal, ka faa'iidaysta ayay tiraahday hooyadan.
Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, wuxuu dhahay wiil yar oo dhalinyaraa baa ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, markaan, wuxuu yidhaahday, arkay buu dhahay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba salaatu ibraahimiya. Waxaan bilaabi jiray subaxi baan bilaabi jiray, jaanis fiican baa haystay buu dhahay. 3000 oo jeer ayaa maalin kasta la imaan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Wuxuu yidhahay ugu dambeyn waxaan bilaabay buu dhahay inaan, wuxuu yidhaahday, riyooyin badan iyo rajooyin badan iyo, wuxuu dhahay, waxyaalo badan aan rabay inay ii roobeen, xataa anigoo, wuxuu dhahay, weli aanan fikirin oon macnihi wixii rabin inaan sameeyo oo macnihii aana aniga wax badan ama waqti badan ama fikir badan gelin wixii ii hagaagabeeya. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan dadka ku dhiirigeliyo: war saliga nabiga ma ujeedaan calayhi salaatu wasalaam? Aniga, wuxuu dhahay, waxaan ana wax waqti weyn gelin bay ii rumoobeen, idinkana ka faa'iidaysta, maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikha wuxuu yidhaahday, wuxuu dhahay, waan xanuunsaday buu dhahay. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay buu dhahay inaan u baahanahay laba qaliin, inaan u baahanahay oo labadaa qaliin ay muhiim yihiin, labadaba aan gelayo buu dhahay. Laakiin aniga waxaan ogaa buu dhahay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leey waxba laguma cabiri karuu dhahay. Runtii waa inaad aamintaa adiga buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, Ilaahay dembigaaga humuumtaada waa kaaga saaraya. Marka waxaan aaminay buu dhahay inuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iiga saaray welwelkaa labadaa qaliin buu dhahay. Waxaana, wuxuu yidhahday, ku celcelin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan galay buu dhahay qaliinkii koobaad baa laigu sameeyey dhahay. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay wuxuu iigu bishaaray inaana qaliin labaad aanan lahayn ee aan sidaa qaliinkayga igu dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale wadhaa iga badbaadiyay qaliin labaad. Qisadana, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysay da'weyn. Hooyadan waxay tiraahday markii aan, waxay tiri, guursaday, tan iyo markaan guursaday waxaa la kulmay bay tiraahday dhibaatooyin badan baa la kulmay bay tiri, ilaa markaan guursado waqti dheer wey, walaalaha qaale. Xitaa waxay tiraahday hurdada hurdo deganaansho amaana seexan bay waqtigaan guursaday ma heli jirin bay tiraahday. Noloshaydu waxay noqotay bay tiraahday nolol cadaab ayay noqotay bay tiri. Maalin ayaan, waxay tiri, si kadis ah u daawaday bay tiri muuqaal ka hadlaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu xaliyo dhibaatooyinka, Ilaahay walwalkii dhibaatada kaaga qaaday. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan ku celceliyo ilaa afkaygu uu ka daalo bay tiri aan ku celcelinaye. Oo waxay tiraahda kumanaan jeer, boqolaal, kumanaan, waxay tiri boqolaal iska daa, kumanaan baa gaarsiiyey bay tiri maalinkii gaarsiin jiray. Laakiin tan iyo markii aan, waxay tiraahday, oo markii hore qalbigaygu ma soo jeedin bay tiraahday, laakiin markii dambe oo qalbigaygu si daacada usoo jeestay bay tiri, waxaan dareemayay bay tiri xasilooni, deganaasho. Waxaan dareemayay bay tiri in hurdadaydii iisoo laabanayso, dhibaatadii inay xalismaysaan dareemayay bay tiri. Dadka waxaan kula talin lahaa bay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco si qalbiyana qalbiga intaad soo xaadirisid, si tadaruc ku jiro, qofku nafsadiisa uma qashinay. Walaalaha qaaliga, qofku markuu dikriyada, walaalaha qaaliga, markaa magaalada maraysid subxaan ay iska leedahay ma dareemaysid, laakiin xoog markaa subxaan Allah, subxaan Allah markaa tirahdid waa dareemaysaa, walaalaha qaaliga. Marka sidaasay tira hooyadan hala sameeyay tiraahday. Maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga, iyadan gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri aniga waxaan kamid ahay bay tiri dadka marka, waxay tiraahda, markuu arko qoraalada ka hadlaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku boorinaya bay tiri, waan iska agmari jiray bay tiri, qalbiyan maana dareemi jirin bay tiraahday. Balse waxay tiraahday markii aniga aan ku celceliyey bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan fahmay bay tiri, aan raadiyey bay tiraahday fadaa'isha uu leeyahay bay tiraahday, aan u fiirsaday bay tiraahday aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa kamid a aayadaha aan aad iyo aad ugu fiirsaday bay tiri: yowma tashhadu calayhim alsinatahum wa aydiihim wa arjulahum bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaas waxay tiraahday runtii markaad tasbiixsanayso, waa aragtaan, walaalaha qaaliga, marmarka qaarkood markaad tasbiixsanayso samayna arkin, qalbigaagii waa soo xaadiraysa, afkana waad ka hadlaysaa, gacantiina kaatunkii tasbiixdaa ku wadataa somaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala maalintay u markhaati kacaya carabkooda iyo gacmahooda iyo lugahooda bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ku camal faleen iyo waxay la yimaadeen. Runtii waxay tidhaahday camalada keliya waa dikriga Ilaahay ee saddex isku watay tiri, saddex nimco isku wataa. Ilaahay hortiisa qalbigii iyo gacantii iyo carabkii baa ku markhaati kacaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga, waxay tidhahday markaa gabadha ku tadaburay oo aayaadka Qur-aanka Kariimka aan arkay bay, waxay tidhaahday, waxaan dareemay bay tidhahday dikriyada iyo cajaa'ibta ay leeyihiin ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tidhahday waxaan ogaaday bay tidhahday, marka hore faalooyinka dadka markay qoray waa iska fiirin jiray, waa iska teg. Dad baa saas, walaalaha qaaliga, u dhaqma.
Commentiga noogu soo qor, walaalaha qaaliga, dadka aan dareemin oo fadliga aanan garanayn, dikriga aanan garanayn, walaalaha qaaliga ah, ee iska sameeya adduunyo uun u sameeya, walaalaha qaaliga ah, dadka commentiga noogu soo qor, walaalaha qaaliga. Iska ilaaliya meelahaas oo kale. Aad baa loo baahanya in loo tadaburo, walaalaha qaaliga. Aad baa in la rabaa in loo tadaruco. Marka camalka la imaasho waa camal wanaagsan oo weyn. Waxa inta adiga raadinaysa 100 jibaar fadaa'il ah baa ka buuxda. Marka inaad dareentaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, ayadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri muddo ayaa waxay tidhaahday arrin dhibaato ay haysatay bay tidhaahday. Dhibaatada waxay tiri awood umaan ahayn bay tidhaahday. Runtii waxay ahayd arrin bini aadanka xaggiisa arrinkaasi aad iyo aad buu uga adkaa bay tidhaahday, oo ismaana lahayn arrinkaasaa hirgelaya. Waxay tidhaahday waa arrin xaggay bini aadanka dhan iska daa, qofka maantay bini aadan ugu sarreeya, hadda madaxweyne wadan oo kale xataa ma fulin karin bay tiri. Arrinka waa arrin aad u culus buu ahaa bay tiri. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badiyo. Markaan dhammeeyana aan Ilaahay weydiistay bay tiraahday. Waxay tiraahday runtii waan ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab noqotay bay tiri oo aan maskaxdayda ka dhaadhici karin arrinkii adkaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyey, oo xaaladii dhan ay isbedeshay, oo xataa waxay tiraahday runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan sidii aan aniga rabay xataa ay noqotay bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku dhaartaye, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hanti weyn, waa hanti bay tidhaahda weyn. Waxaan anigu joogtaynayaa bay tidhaahday oo aan khibrad u leeyahay oo nolosheyda Ilaahay meelo badan iiga soo bedelay bay tiri. 20 sano ayaan waxay tidhaahdaa khayrkaas anigu ka faa'iidaysanayay, barakada, guulo badan, farxado badan, arrimaha arrintaas ayni sheegayo. Wallahi waxay tiri bin aadan adduunkaa dul saaran oo ay isdhahayay bay tiri xataa madaxweyne wadan ha ahaade baa fulin karay ma jirta bay tiri. Ilaahay waxba kuma cusla. Dikriyada cajiibka ah ee noloshayda bedelay ayuu kamid yahay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Welwel hadday tahay, hadday waxay tiraahday tahay albaabada inuu Ilaahay khayrka kugu furo, irsaaqada hadday tahay, noloshayda dhan wuu soo bedelay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ka faa'iidaysta, walaalayaal. Qisadan, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday xaaskayga ayaa isoo wacday buu dhahay maalmo ka hor. Waxay ii sheegtay buu dhahay inay luntay boorso. Boorsada waxaa ku jiray buu dhahay kaararkii bangiga, sidoo kale kaarar kalea ku jiray, waxaa ku jiray sharciyada carruurta. Runtii waxay ii sheegtay gabadhu in la waayey oo si kasta guriga uga raadisay oo meel kasta ka raadisay oo la waayey. Aniga waxaa soo xasuustay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadana waan kula taliyay inay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso. Maanta way isoo wacday xaaskaygii ayadoo faraxsan. Waxaanan weydiiyey maxaa dhacay. Waxay igu tidhaahday waxaan helay boorsadii. Waxaan weydiiyey xaggee ka hesheen? Waxay tiri guriga gudihiisa. Hadda waa meelihii ay ka raadinaysay bay ka heshay. Waxay ii sheegtay inay raacday taladii aniga aan siiyey ee ahaa inay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsato. Waxay tiri waxaan go'aansaday bay tiraa walaal saliga Nabiga inaanan mar dambe ka tegin bay tiraahda. Nimcada maxaa mar hore iigu sheegi weyde? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadaasaan ka arkay, ka faa'iidaystuu dhahay wiilkaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi aabahay ayaa ii sheegay sheeko wiil si fiican uu u garanayuu dhahay oo ka tirsan wuu dhahay deegaanka aabahay kasoo jeedo. Wiilkan wuxuu dhahay nin dhalinyaraa buu ahaa, shan jeer buu guursaday buu dhahay. Mar kasta uu guursado guurkiisa wuu ka burburi jiray. Sababtuna waxay ahayd waxba muu dhali jirin, nolosha waxay ku jirtay mugdi. Wiilka wuu murugooday maadaama shan reer ay ka dumeen buu dhahay. Maalin dhaweyd ayuu wiilku aabahay u yimid isagoo ka cabanaya xaaladda oo dhahaya shan reer baa iga soo dumay, gabar walba markaan guursado waxaa lagu dhahaa ninka waa madhalay, iska carar, markaasay iga carartaa, waxaan sameeye ma garanay, waa niyo jabsanahay. Aabahay ayaa wuxuu ku yidhaahday nasiib baan leedahay buu dhahay, waxaan kuu hayaa fikrad wanaagsan, waxaana kugula talinaya inaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtayso. Runtii wiilkii wuxuu bilaabay inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo. Aabahay ayuu maalin dhaweyd u yimid buu dhahay isagoo faraxsan, wuxuuna inuu u sheegay inay xaaskiisa uur leedahay buu dhahay. Waxay yidhahdeen maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhacday buu dhahay inuu wiilkii aabahay u mahad celiyey oo dhahay xoolaha ku siinaya, aabahayna wuu diiday. Wuxuu yidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa barakada iskale ee dadka usii gudbi, intaas aniga ajir ka helaya, adiga waa ka faa'iidaysatay, dadka kale ee walaalaha kale islaamka inay ka faa'iidaystaan usii gudbi buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam faqri hadday tahay, macnihii walwal hadday tahay, wax la-aan, wax walba waa looga baxa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, noloshaada ku dabaq, Farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalda nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.